Hana dayso cabsidu, mar hana dayso ya, mar ha la qaxo, mar ha la boodo gebigeeduba. Aniga waxaan lahaa meel walba waxaa loo qeylaya Hargeysa in Garowe lasoo xidho, Garowe gebigeedaba lasoo qabto inta carqaladaha yar ka jira ee doorashooyinka waxa la isku hayo. Ha aniga kuwii Hargeysaaba loo socda, Hargeysaaba loo qaldan iyo Burco, maxaa khaldan? Ya ma waraabihii wasmada tago isagii lasoo wasayba? Ya war harti meesha mari maayo, Daarad baa maraya ayada hartigeedii was naga naagma wax meeshan daar. Anigu waa idin aqaanaa, anigu nin aqaan oo idinku soo dhex koray oo idin badiya baan ahaye. Daarood meesha uma kala harine, war kale miya haysaan? Qajilaada la iska biinaya micnihi harti baa meesha ka dagaalamaya. Harti hadduu dagaalamay buu Cerigaaba ka bilaabo. Harti hadduu dagaalamayo keli ah buu Ceerigaaba ka dagaalamo. Ya Ceergaabo buu xabadda laga rido. Haye, hartiga dagaalamaya aawe? Marka meeshan daaradoo dhan baa isugu yihi, kii Jubbaland joogay iyo kii Kismaayo joogay, kii soo ordi karaba. Laakiin nimankan waaba isceejinayaan oo iyagii baaba iskala gurayaba. Midiyihiina waa looga horreeyeyba oo sidaa ay miidiya u leeyihiin Habar Jeclaa dagaal ku jirta keliya baaba ka sala, inta kale ma ogaba. Nin magaalo ka dooyaa og baa maqli jirin waayo baa annagu soo gelaynaa. Marka Isaaq wax ka qaban waayo baanu soo gelaynaa. Intaa ka horreysa waa idin daawanayna ciyaarta, laakiin xaggan anigu waxaan la socdaa realitiga tigaan la socdaa, realitiga oo ah in meeshaa Isaaq uunu dhammayn, Habar Jeclo lagu daawanayo. Hataa Habar Awal waxaa leeyahay bariis bay soo dhigto, bariiskoodi waa lagu gacan sayray, ciidan ma soo dhiibin. Ya Muusena maaqan ciidan buu halkaas soo dhoobay, ciidankuu soo dhoobay baa laleeyahay hubkaa kala haraynaaba. Haye, war Muusow bal Muuse wuxuu rabaa 2 sano inoogu daro miyaa dambe? War Muusow, doorashadan iyo waxaan aad wadi jooji. Wadankiiba qanbaaba gelisay, waaba qafisheebe, wadankiiba saadiga qafilay. Aye, kuwana siyaasad bay rabaan. Kursiga maxaa maamulaysaa? Kuwan kursiga rabaan la siiyaaba anigu maxay maamulayaan iyagu? Kuwan kursiga raadinaya maxay wadankiiba la dhac la boob la bilaqaysay, wadankiiba soo kan tegey, wadankiiba soo kan tegey. Iyagu maxay doorasho hadda haddii la qabtoba oo Hargeysa lagu qabto, ma Hargeysa ku ekaanaysa doorashadu? Doorashada hadda la raadinayo oo laleeyahay doorasho ha la qabto, Muuse doorasho qabo, maxaa Muuse doorasho ka dhalanaya? Marka waxba ka dhalan maayaan, wax ka dhalanaya ma aaminsan. Oo waayo dee wadankiiba waa wadanka markuu dagaal galo waxaa la yidhahdaa waxa dhan waa la laabaa, siyaasad oo dhan waa la laabaa. Hay meel baa loo wada fataxaytaa. Maxay tahay waxaan marka? War waxaan waa foolxume. Habar Jeclo ka daaya dagaalka. Muuse Biixiyo, bal waxa ay soo daa, waxa hayse meesha ku sii daaniyo, meesha waxa haysid ku sii daaniyo, haddii kale naga daa meesha. Maalin walba waxaan u dulqaadan mayne. Maxaa waa loo jeedaa? Maxay tahay maalin walba waa la isku jeedaa? Maxay tahay? War maxaan kaa soo qabtaa niyo adigu? Puntland Ciise Maxamuud baaba meeshii xirta.
Dagaalka marka lagaaga adkaada maalaya Daarood oo dhan aa ku jiro.
No, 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 dagaalkaas Daarood inaadaro anigu waa ku aqaanaa, nin ku yaqaan baan ahay, weliba hartay abti u yihiin, weliba Warsangeli u yahay, laakiin anigu dagaalka uma kala harine. Xaa ceebta isaga qaranaysaan, boorka isugu qaranaysaan?
Maya, haddee Daarood soo gurmada xitaa tolkooda soomaa dadkan haadha.
Maya dee dhegeyso.
Haadha hadee.
Ee jilaaca fiiri fiiri.
Ma Hawiyaa imaade?
Okay, Daarood oo dhan Habar Jeclaa ka adkaad, ka waran Isaaq kale ku yimi?
Maxay ka adkaatee? Dhalfa afka loo gelinaye maxay ka adkaatee?
Dee waxa maanta Ismaqalo, waxa dhulka la raadinayo oo maanta wiilashaas u dhimanayaan oo wiilasha dhufayska ugu jiraan yaale iskale asaliyan yaale.
War Ingiriisaa bixiya dhulkan, brother.
No, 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 asaliyan yaale baan ku yidhi.
Hadda Ingiriisaa bixiyda asliyan dee.
Ma Isaaq waale marka?
Male dee.
Yaa Ilaahay ku beeray?
Dhulmaantu Ilahay ku bayray.
Waaya, dhulka Ilaahay kugu beeray haddii lagu haysto ka war, gudnimo ka xumaa jirta.
Yaa ku haysta? Bal waa ujeeda dadka si loo galaaye.
No, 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 waa loo
Oodkacay soo qaatay meesha kor u saarnaaye.
Dhegeyso, waa la dilayaa.
Laa ilaaha.
Waa hubbaa laga furtay, waxaa iska ilow dhulka
Ma adi maa soo caawisay Deeqo? Ma imaata adiga?
Su'aasha iga jawaab horta.
Ma iska dhaaftay?
War dhulka laysku haysto dhul Daarood ma yahay baan ku yidhi.
Waa dhulka ka soo ta xasuuqa socday, xasuuqa maa kasoo qayb gashi?
Wah, war adigu Garow Ciise Maxamuud uga baxniyo, nimanka Ciise Maxamuud baa iskale.
Maama ilma adeer waa dee dadka hadda anaga is dagaal anaga inoo taallaa.
No, inaadana wax kabta Ayuub oo Sakraan Ayuub kama saartay Garow, ilmaadeernimo ma jirtee. Nimankaasu niyow Habar Jeclo iyo Daarood baa meesha ku dagaalamay, bal labada
Habar Jecelana waa la wasay, adigana haddaa soo raacda waa lagugu daraa, wallaahi alcadiim.
Oo wallaahi yaa ku dhahay. Adiga waa lagugu daraa wallah.
Maxaa igu dartaa? Ma adoo Majeerteena?
Haddaa soo raacid. Laa ilaaha ila Allah. War Jaamac Siyaada meesha ka dagaalamaya, brother.
Adoo Majeerteena. Maxaa weligaa guul ma qaaday adoo Majeerteena dagaalantay? Bal ii sheeg guul aad weligaa qaaday.
War guul intaa kasoo tagtay maanta see lagu galaa tolkaas loo gala.
War iska daa, war dhegeyso, war.
Iska dhaaf, ha boodboodine, tan ka hadal adig.
Maqal, oy oy, waa ku dejinaya haddaad dooda badisid.
Tan aan
War dhegeysanayo, waxaan ku idhi maanta dhulka laysku haysto waa dhul Daarood, waa dhul Harti, waa dhul Dhulbahante. Maanta dhulka Isaaq raadinayo ama Habar Jecla raadinayso waa dhul Daarood. Taa aamin inaad taas aamin.
Hay, dagaal ka socda maanta waa maxay de?
War dagaalka hooyadaa ka was.
Xasuuqa socda ii sheeg adiga. Xasuuq ii sheeg.
Dagaalka anaa bilaabay de, maxaa qaldan? Habar Jeclaa bilaabay dagaalka.
Hay Hadda xagee mare haddaa bilaw?
War yaa Ilaahay yaqaan, war meesha rabta ha marto, laakiin waxaan ku yidhi dhulka maanta himiga ku jiro oo dagaalku ku socdo oo la rabo soo dhul Daarood maaha?
War hamiyaa ka hadlay dhalfa afka lagu wada.
War naga tag, hooyada annagaa wasina.
Ilaa hooyadaa ku dhashay.
Maanta samaysay dhulkaagii baa la rabaa, dhaclad baa hooyadaa ku taale, dhulkaagii baa la rabaa. Saa hadlaysaa wiilka soo kaxaynaya, kixi kixi miyaa rabaa anigu dee hooyada kixida ka was. Anigu xima rabo dee. Anigu waxaan ku dhulka la isku haysto, lagu dagaalamayo, raggu ay rabaan waa dhulkaagii. Adiguna waa isdifaacaysaa, waa isdifaac baad ku jirtaa, dhufays baad ku jirtaa. Bal halkaad kala joogtaan fiiri. Nina hantidaadii buu rabaa inuu ku bilqaysto, cistigaagu u dhaco, sharaftaada u dhaco, adiguna waa isdaafacaysaa. Marka ma adigu ma faani kartaa? Waa maya, ma faani kartid. Waa in adigu wax raadisaa. Adigu Burco qabso, Hargeysa qabso, aad iyo aad. Markaasaan oranaynaa nimankaas waa isdaafacayaan kale, laakiin adiga isdaafacaya maxaa qaldan? Isdaafac baad ku jirtaa walaalkayo. War Ilaahu Habar Jecnaga qabo, Ilaahu
War Maxamed Deeq abti haye.
Warqaya, qolamaa tahay, qolamaa tahay, qolama.
Abti ma jirtaan baa suwaqran ii waran.
Waa waray Siwaqran TikTok ma joogaan, bala iyo bas la isugu yimi meeshan. Ya Siwaqran miyaa tiri?
War abti macaan de suraha waa isbarajeynaynaa, ii waran, maxaa haysaa?
Waayahay, dagaalkii Daarood iyo Habar Jeclo ka waran, maxaa warka haysaa? Xagee maraya maanta? Waxma dhicin soo?
Jaamac Siyaad iyo door maanta wax ma dhicin, laakiin shalay buu dagaal xun dhacay, ma fahamtid?
Idoorkeedina dagaalamayaa weeye. Marka bal Habar Awal miyaa ku jirta? Ma Garxajis baa ku jira? Garxajis ma oran kartaa? Garxajis baa ku jira.
May, ciidanka qaranka dhan de, ciidanka qaranka dhan baa dagaalamaya. Shalay 12-kiina la qabtay.
Ciidanka qaranka Ciidanka qaranka Ciisa ku jira, Sabaroon baa ku jira. Iska da hadda qabiilkii dagaalkii dagaal qabiil buu isku bedelay. Waxa ay wadaag ay Dhulbahanta wadaagaana waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxa dagaalka hadda ka dhaxayana Garxajis kuma jira, waa Habar Jeclo keliya. Marka Daaroodna cidna uma kala haray. Adoo Siwaaqrona bari ka yimo, timir cunaya, timir iyo kalluun isku sitaa.
Ilaa iyo Habar Jeclo dhinaca waay, ma fahamtid? Turniyo.
Warta dhulka la rabo ay Isaaq doonayaanba, Isaaq oo dhan isku dheh, dhulkay raadinayaan ma dhul Daarood ba mise waa dhul iyagu leeyihiin?
Isaaqu yoocaday u socdaan, Hartiguna Burco u socdaan.
Waayahay.
Hadba kii
Dhulka yaa Yoocada iskale? Waa nin fiican baa tahay. Yoocada yaa iskale, abti?
Yoocada de Somaliland xadkii tiraahdaa, laakiin de xadka
Yaa iskale baan ku yidhi hanti eeg.
Dhulbahaanta iskale, Dhulbahaanta iskale, abti.
Dhulbaanta iskale sooma Isaaq? Marka nin kibrey ma yahay oo dhul dad raadinaya ma yahay iimaan la?
De Isaaqu marka hore dowladnimo ku socday, laakiin hadda maxaa hadda qabiil buu ku socdaay, hadda Burco iyo Burco loo socdaa, ma fahamtid?
Hadda qabiil isagoo qabiila buu wax raadinaya, ka waran isagoo qabiila wax raadinaya haddana maxaa qaldan?
De kana abti soo qabiil wax raadinaya hadda Burco hadda yaa dhul laga haystaa? Ma Dhulbaanta laga haystaa mase waxaa laga haystaa Habar Jeclo? Habar Jeclaa laga haystaa. Bale Cumar bay nimankan maanta joogaan.
Dhulkee Habar Jeclo laga haystaa?
De maanta Caynaba 9 kilomitir baa loo jiraa, Bale Cumar bay joogaan Dhulbaante, ka waran.
Adoo ma qancin ba, ma qancin ba.
Ma wallahi wallahi Abti wallahi si dacda ka kula hadlaya, wallahi reality.
Media hadda waa ku dheeraysaa. Abta u dhegeyso, anaa ciidanka iyo intaba qabiilkaba la hadlee. Inaad tirahdid bal Cumar baa la qabsaday iyo bahalkii baa la war inay galaan oo wax gubaan oo way dhacday, laakiin markii dambe maxaa ku dhacay?
Hadda abti ma reality ka hadlaya inagu reer koonfur, adiga aniga laba nin reer koonfur aan nahay, si waa isfahmaya, laakiin nimanka reer waqooyiga khiyaali iyo balaayo ka sheekeeyaan.
Adigu maya, adigu Isdaafac baad ku jirtaa.
Maya, reality abti, wallahi abti, reality waa abti.
Waayo Maya, sharaftaada waqtigaaga inaad daafacatid xaq baad u leedahay, laakiin ha isku oran dhul Isaaq baan rabaa ama haysanayaa ama raadinayaa.
Maxaa reality kala hadlaya.
Isaaq dhulkaagay raadinaya, dhulkaagii bay raadinaya. Maanta weliba ku taagan yihin, weli ay leeyihin kama quusanayno, kama harayno. Marka adigoo Daarooda
Abti wallahi jaamacsi waxaa dagaalamaya hadda waa jaamacsi. Annaga hadda dagaal kuma jirno, meel halkaas iska joognaa, ma faham? Jaamacsiyaad reer Warsamaa dagaalamaya, ma faham?
Aryaa ila dee abtow, maxaa khaldan dee? Maxay baraysaa?
Abti Wallahi abti de wax abti meesha difaacaysa wallahi nimanka hubna ma haystaan.
Waryaa Ilaahay Yaqaan, waryaa may maqlaysaa?
Ciidanna ma hayaan abti.
May maqlaysaa?
Macaan adigu waa dadaale.
May Sug. Sug.
In dir ah baa.
Sug. Maqalno. Nin isaaqa ama oday isaaqa oo la diray maha dirow ma aragta weliga? Xiniftirow ma aragta? Waa maya.
Maba yaqaanin.
Laakiin dhegeysade.
Dirta maba yaqaanin.
Dhegeyso oo leh yaa daaroodow kacay kacay kun oday hadda igu soo dhisin waxaa dee walaalkayow dhulkan meeshan daarood baad dhegeysade de maya hadda siwaqroon firi inaan ku qiimeeyey oo ku shafray oo dood kula dooday waa aragtaa. Waxaan ku yidhi meeshan daarood oo dhan baa ka dagaalamay.
Yaa yaa ila doodaya abti yaa adoo surra ah abti macaan.
Dee naga tagniyo siwaqron inoo naga tag nacala aabaa ku yaal siwaqron qof siwaqron hodaamuun baa naqana naga tag nacalad baabaa siwaqron oo dhan iyo calimiro oday la oran jiray kalluunka ku cuni jiraniyo naga tagniyo Nacalad baabaa ku taal wallahi hodaamuun baa uga caansan siwaqron.
Waad buu ku salaamay.
Siwaqron miyaa maqasheen? Wax la yihahdaa ma jirto siwaqron. De maxaa khaldan de bumbo?
Wandhow iska war.
Khayr qolamaa tahay?
Waxaan ahay Majeerteen baan walaal.
Waa gartay, ma jirteenow soo aragtaa dagaalkaa Habar Jeclay daarad u dhexeeya?
Horta maanta wax dagaala may dhicin, gacan islama tegin. Dagaalka shiliga unba ugu dambeeyey ee lagu kala qabsaday baabuurta, maxaabiista, hubka noocyadiisa kala duwan. Dee horta ayaan daro wey, ayaan daro inay maanta halkaas meel dowladda Somaliland ee la dhahayo dhan ay ku jabtay inay iyagoo beela ay mataqaanaa isku soo de xoqxoqaan waa arrin aada u foolxun wey, aada u foolxun. Waana tay ku jabi lahaayeenoo Habar Jecel Isaaq looga tir looga masixi lahaa wey. Waxaan ka baqayaa qarniyada soo socda in Isaaq laga waayo wax Habar Jecel sheegtaba ee keliya.
Marka okay, mid hal su'aal iga jawaab. Dagaalkaa Habar Jeclaa dagaalamaysa waa saa aad sheegtay oo isaa kaloo dagaalamaya haddan ma arag. Garxajis baa derisla ah, ma dagaalamayo. Habar Awal baa la dhalatay, ma dagaalamayo. Sagaal sideed bay sheegtaan, sideeddaa reer Sheekh Isxaaq ma maqal dagaalkaas, way ku wada jiraan. Saana abulmuud galde, may maqlaysaa?
Aad
Dagaalkaas Habar Jeclo iyo Daarood u dhaxeeya, haddii Habar Jeclo ay guusha qaado ka waran? See u aragtaa? Ilaa haddeer Habar Jeclo unbaa weli iyo hor taaganba, Habar Jeclaa dhaafi la-diinbe.
Walaalow, Habar Jeclo Somaliland maaha. Aniga hadda adigu hadda dhahdo Somaliland oo dhan hadday guul qaado soo aragta waa macquul, waa mataqaanaa dee way dhici kartaa oo Somaliland maaha, yani hal beel keliya maaha, waa beelo isu tegay wey.
Aad iyo aad.
Soo ma fahmaysid marka? Laakiin Habar Jeclaa guuleysanaysa, Habar Jeclaa keligeed meel maraysa oo wax noqonaysa, taas ma aaminayaan.
Waay haddeer ma aaminaysa. Okay, kol haddeer dagaalka Habar Jeclo iyo huwantii Daarood buu dhaxayaa. Okay.
Hadda weli waxaan kuu sheegayaa
Waay, waxaan
Anaa ku xigina noocu.
Si oo dhan meesha ma ay ku dagaalamayso. Hadda waxaan dadkan sagaalaya waa beelo weyn, laakiin markay Markay SSC tagto iyo Habar Jeclo.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. War aan ismaqalno. War adigu maanta Adigu maanta siisamna ma sheegan kartid qabiil Daarood la yihahdaa meesha dagaal ku gashay. Dagaalkaagu halkaasuu taagan yahay balaad.
May Daarood kuma gelin.
SSC iyo SNM iyo waxaas ma jiraan.
Harti baan ku gal anigu.
No, harti Daarood baa ku jira. Fiiri, mid aqli ku daray, mid maskax ku daray, mid yimi lelakasaa yimi oo kurtuna siwaqroontaasaa timi oo kurtuma ah. Marka aniga kurtumadu waa iska soconayaan, laakiin waxaan kaa rabaa dagaalkaas beelaha reer Sheekh Isxaaq intay sideeday sheegtaan kole dagaalka kuma arag. Garxajisoo la dirsaan ku arag, Arab baan ku arag, Ayuub baan ku dadkaa kuma arag, Habar Awal baana ku arag. Laakiin dagaalkan Habar Jeclo baa dhabarka u dhigatay. Waa hadday guul ku keentay iyo guul darro, labada waa eeganaa. Laakiin dagaalkaas waxaad ogaataan Somalilandna horeba looga saaray Laascaanood oo taa cidi iskuma hayso. Laakiin dagaalka hadda wuxuu dhexeeyaa Daarood iyo Habar Jeclo, taas meel ku qorta.
Walaal, Daarood iyo Habar Jeclo isma leekeen.
Aan ismaqalno niyow.
Sax.
Niyow, aan ismaqalno walaal. Waxaan ku yidhi dagaalka yuu awal yuu ahaa Daarood iyo Somaliland buu ahaa. Oo Daarood oo dhan baa dhegeyso, Daarood oo dhan baa ama harti dhaadar, laakiin Daarood oo dhan baa isugu yimi, waana laga saara baan ku yidhi Somaliland.
Hartiisa
Maanta dagaalka bilowday waa huwantii oo Daarood oo dhan leh. Fiiri, hadda adiga kuma dhaaran kartid, nin weyn baa tahay, qoro xeraala kuma dhaaran kartid. Nin dhul nin Mareexaana kuma jiro ama nin Lakasaa ama nin Ogaadeen, wallahi kuma dhaaran kartid. Taasaa waxaan ku leeyahay Daarood iyo Habar Jeclo. Somaliland weli dagaalka ma gelin, banaankeeba u baxda, waa laga saaray. Laakiin dagaalka Habar Jeclaas isku soo dhardhaartay. Dagaalka wuxuu dhexayaa Daarood iyo Habar Jeclo, waana sugaynaa natiijada.
Marka Habar Jeclo ma Somaliland ba?
Meesha kala siinaya.
Inaad rayo aan ku xiga waaya Deeqow.
Aniga war dhegeyso, sida nin ciidan baa u hadlaysaa, dhegeyso.
Inaad dumarka lama sheekaysto, naga tagniyo.
Taadaba dagaalkan anuna Habar Jeclaa baan ahay, xitaa dagaalkan Habar Jeclaa u dhammayn, anuna Habar Jeclaa baan ahay. Burcaan iska joogaa, Burcaan ku qayilayaa. Nimankan waxa ku kibraya Waa niman la yidhaahdo Muuse Abakar oo saddex jifiya iyo Maxamed Abakar oo laba jifiya. Qasaman bilaahi ayaa ku kibraya oo saa u gelaya nimanka oo dhulkoodii ku haysta oo maalin kasta ku gardaroodanayo kowdhe. Waxaan ay wataan ay ku dagaalamayaanna waa aake, waa aake iyo BKM. Qasaman bilaahi inaanay tigna kaba watan.
Seven baa lagula dhacaya ka war.
Dagaalkii shalay dhacay waxa haa Seven baa layla dhacayaa oo Tignikay wataan yaar, haa, tignikay wataan.
Seven baa lagula dhacaya ka war. Aakaa wata soo maa?
Anigu waxaan sitaa waa qorigay, waa aaka iyo BKM. Nima shalay dagaalka dhacay ciidan baa yimi, inaad ciidan ka yimi guuto xitaa mu hayn, saddex tignikaa timi. Saddexdaa tignikadaa timi niman Habar Jeclaa u badnaa oo diiday oo yidhi dee nimankaa Habar Jeclaa lagu leynayo ayaan anaguna u tegaynaa, ka ag dagaalamaynaa kowdhe. Markaa shalay waxa dhacday laba ninoo dhaawac oo Habar Jeclaa oo Caynaba la geeyey ayaa waxaa soo dhex raacay nafar Jaamac Siyaad oo isna dhaawac oo yidhi Habar Jeclaan oo la qaaday. Caynabaa la geeyey saddexdii ninba. Hadhow baa raggii la waraystay. Ninkanunbaa lagu idhaahdo aduu yaa tahay ninkan? Mar dhow martii dambaa waxaa la ogaaday inuu nin yahay Jaamac Siyaada. Inaar dadkan waa dadka iska noocaasa.
See ku dhacday?
Waa ku kibirnaa inaar annagaa iskala garan weynay oo way dee maad garanaysaa markay soo dhex galaan waxay sheegtaan niman Isaaqay sheegtaan kowdhe oo Habar Jeclaabay sheegtaan oo waan isnaqaanaa reerkan oo de jifi jifi baan isku naqaanaa Dhulbaanta oo dhan iyo Hartigaas oo dhan, ma garatay? Markaa reerkan inaar waxa ku kibraya, qasama bilaahi Habar Jeclo uma dhama. Habar Jeclo dhulkoodii bay ku haystaan. Maalintay tuulada gubeen waxa ka raacay waad ogaadeen, ciyaal xaafad baa eriyaday.
Bashaashada garaac haddeer markood leeyihiin maxaa ka jira?
Inaar Inaadeer waa waniyow annaga de xagga social media waa nagala horeeya, waa beentood, waa walaahi bilaahi tollaahi magaaladoodii shalay halka lagu dagaalamayey, qasama bilaahi Yeyle Yeyle way ka fogeyd, magaalooyinkoodii baa lagu dagaalamayey oo aan annagu ugu tagnay. Buur bay galeen, buurtii bay ka soo bixi waayeen. Annagaa ugu gallay, annagoo Habar Jeclaha oo lugaynayna oo ciidan lugeed ayaa ugu dhex gallay buurtii ay ku gabanayeen ay kasoo tuurtuurayeen hubka.
Muudgal. Mataana muudgal.
Faankii hitaa inaar way iska leeyihiin. Annagu guusha annagaa le. Maxaabiist saddex nin bay qabteen, annaguna dhowr baanu laba nin baanu qabanay iyo in dhaawaca labadii nin.
Saddexda nin Adiga intee qabateen xaggiina Habar Jecladaatiin?
Inaad annagu laba nin oo caadiya iyo inaad dhowr iyo toban kaloo dhaawacaanu qabanay niyow kowdhe.
Waaya.
Inaad labadii nin hablaan u dhiibnay, qasama bilaahi sare loo bixiyey.
Sabaroon maxaa idinku Dagaalka ma Habar Jeclo waaba ka ballaaray ama Sabaroon maxaa soo geliyey marka dagaalka oo qabiil ahaan u soo geliyey? Dagaal qabiil buu isku bedelay.
Inaad Samaroon ninba kaga jiray anuu ma hubo xitaa ninkaas inuu Samaroon yahay.
Ninka Sabaroon sheegtay. Abti miyaa u timi mise gabadh buu idinka qabaa?
Ninkaasi inuu Samaroon yahay lama hubaniyow, ma garatay? Ninkaasi waa nin halkaa nin baa ku jiray oo yidhi ciidanka qarankan ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa saddex tignikoo ciidanka qaranka oo Habar Jeclo u badnayd, xitaa taliyahoodu Habar Jeclo ahaa ayaa soo dhaqaaqay. Dhaawacoodiina waan haynaa, Caynabay yaalaan, badhna Qorlugud buu yaalaa. Laba nin oo kaloo caadi loo qabtayna hablaa qabtayba. Laba nin way bireeyeen, sare sare u bireeyeen, qasama bilaahi meydkooda baanu ka tallaabsanay. Inaad waxay hayaan ha soo daayaan.
Hadda maxaa idiin qorshe? Hadda maxaa idiin qorshaysan? Fiiri, tuulooyinkii la gubay waa idinku waxbaa gubteen, dagaal baa dhacay, meeshii waa lagu dagaalamay, meesha arrin qabiil bay taagan tahay. Ma qabiil dagaal baa kusoo adkaysanaysaan inaad dagaal qabsataan, tuulooyin cusub qabsataan, wax dishaan, wax gubtaan, mise inaad degaankiina ku ekaataan, Habar Jecloy?
War annagu inaadeer qorshaha iyagu iminka waxa weeye inaanu dagaal kala qaadno. Annagu inaadeer waa dhimanaaba, annagu nimanka birtaana inaar bir baana marisay. Qorshaha iyaga iminka aanu ka leenahay dagaalkana waxa weeye horta Habar Jeclaan u dhammayn, Habar Jeclo inay isku timaado ayaa horta iminka qorshaha iyagu ka yaala. Intii kale naga hadhay inay timaado oo inaar nimankaa annaga iyo Habar Jeclo iyo Daarood inaar kala baxo, aanu Isaaq kale dagaalkaa soo gelin. Ninkii hiilyahoo naga dar taaganna waa ogol lahay, laakiin inaanay dagaal soo gelin inaar annagaa ogol. Annaga iyo inaar Daarood iyo waxay wataana annagaa kala baxayna. Hadday iminka halkaas soo dhaafi waayana annagaa sideedii u tegayna. Annagu iminka waxaan ku jirnaa inaan isku nimaadno ayaa naga xigta.
Habar Jeclo weli waa duulaan oo dhulka suldaankoodii baa diirid gala dagaalka, mid ka daran baa gala dagaalka soo baxay. Jaamac, Jaamac, gala dagaalka. Waxaan siinayaa Jibriila, ma joogtaa?
Waa haa inaad haa wareedhe.
Qolabaa tahay adigu. Adaa tahay.
Inaad ni Jibriil Yoonisa.
Haye, siida.
Inaad horta waxa weeye habradaagna waa nahay.
Anigu ilaa mataqnaa Majeerteen baa dhalay, Cumar Axmed baa dhalay, ilaa adigu nin Warsangel dhalaa tahay. Marka markuu abti qof hadduu ku dhamaarto.
Jibriil Yoonis iska daa, bal kor uga bax Jibriil Yoonis kasa maba aqaan.
Waa ka baxaya in adeero. Waxa weeye, waxaa ku yiri qof hadduu ku dhaho abti, aad tiraa nacad baa kugu taala, iska ilaali. Intaasaan kugu soo koray, wax kale kuguma soo korin. Ilaa habrooda iska intaas haddii wiilka abti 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 100 jeer ku yiri, adigu naclad baa marka inaa iska ilaali. Muxuu ahaa Deeqo waa inay kaa tegayaan.
Abtiga anigu waa aqaanaa.
Dalxiiska waa dhowaa in adeere. Beesha Habar Jecliya baad ka hadlaysaan u malaynaya Daarood oo dhan oo iswata.
Haye. Dee Daaradoo dhan waxay u noqonayaan huwantii baa meesha ka dagaalamaysa, of course.
Haa, marka in adeer xataa annagu Mareexaan baanu shalay qabanay, Ugaadeen baanu haynaa, ma fahanti? Annagoo Habar Jeclo ah oo aan qaran nala socon ayaa Mareexaan hayna oo Ugaadeen hayna, ma garat?
No garta.
Wixii ay gubayaan magaalo la gubaa, magaalo la gubay leedahay Deeqow, gabadh la kufsadaa, gabadh la kufsaday leedahay. Waxay noo xasuusinayaan, waxayna xasuusinayaan waqtiyada qaar la odhan jiray xataa dumarka baytari lagu guri jiray ayaa halkan ka soo socota, wax kaloo ka soo socdaa ma jiraan. Marka qof nool inta sidaa loo qabto la googoynayo, wallahi adu kaftan baad u hadlaysaa. Qof xubin xubin loo jarayo sida neefka xoolaha miyaad aragti? Halkan haddaba waa laysku cunayaa baan kuri, meeshan wax ka soo socdaa ma jiraan, waa lays calaashanaya.
Waayahay. Habar Jeclaa tahay adigu.
Magaalo la gubayo waxaasi bikna.
Habar Jeclo marka idinka ma degaankiina Ma degaankiina daafacanaysaa mise degaan Dhulbaanta lee raadinaysaa?
Anigu Habar Jeclaanahay, haa. May, kayga degaankayga maxaa degaan Dhulbaanta leeyahay iga khuseeya? Miyaan la degaa?
Waa
Deegaankaygaan ku ekada. Dhulkii aan ka qaaday 300 oo sano ka hor ayaa la doonayaa niyo. Maadaa fahmayba? Wadaamago baa loo socdaa, kirir baa loo socdaa, kuma tirin kara dee. Dadkaygii awowgaygii 50aad uu dhulku xoraystay ee godinta ku xoraystay isagaan qori haysan ayaa maanta waxa la leeyahay ha lagu qaato. Waxaan ku odhi bilaash bilaash iyo waxaa.
Anigu nin Absamaanahay niyo.
Haye, sida.
Horta waan idin dhegaysanayay, si fiican baa u doodayseen. Horta Ilaahay dadka dhiigooda ha kala badbaadiyo. Qof Islaam oo qof islaama dilaya si kastaba ha noqote waa arrin adag weeyaan. Soomaalina meesha waxaa dhigay waa qabyaalad iyo nin siyaasiyoo danaysta ayaa meeshaa dhigay. Anigu waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee eed wadaagta isma nebco, wax dhibihiina ma dhex yaallo. Wardanaha siyaasi uu leeyahay inaan dadka loogu baabiinin, dad maati ah oo maanta ku gablamay oo ku aabbo waayey oo ku hooyo waayey. Dowladeennii weyneed ee Soomaaliyeed baa qabyaaladi dumisay. Marka anugu waxaan leeyahay walaal, dadka walaalaha ahee ood wadaagtaa in laga daayo qabyaaladda oo siday u wada noolaayeen ay u wada noolaadaan ayaa soo jeedinaya. Halkana social mediahana in dadka la iskaga dira maahae, in samaha iyo dadka moogtahay ee nabadda laga sheego oo la yidhahdo waa dadku nabad ha ku wada noolaada ayaan aad u jeclaan lahaa. Kolley hadalkana idinku dheerayn maayo.